Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Julayna waa 9, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal iyo duqeymo ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ciidamada Somaliland oo isku dayay inay ka hortagaan gurmadyo kala duwan oo soo gaadhaya ciidamada deegaanka ama ay Somaliland ugu yeedho huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Gurmadyadaasi oo iska soo dabadhacayay ilaa iyo xalay iyo halka ay kasoo baxeen, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo xaaladeedu ay cirka isku sii shareerayso, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo seefta galka kala baxay, islamarkaana qaar ka mid a golihiisii wasiirada xilka ka qaaday, iyo wasiirada xilka laga qaaday qaar ka mid ah oo la ogaaday in ay guud ahaanba ay ku jireen arrimo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aada uga xanaaqday. Maxay yihiin arrimahaasi? Iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka oo kooxo baad u qaadaya ama guud ahaan dadka lacaga ka qaadayay ay dileen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo halka lagu dilay dadkaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay mashaqo culusi ka dhacday, islamarkaana uu burburay suuqii ugu weynaa ee ku yaalay magaaladaasi Jigjiga, oo ilaa iyo haatan dowladda deegaanka Soomaalidu ay baadhitaan ku wado, iyo baadhitaanada hordhaca waxyaabaha lagu ogaaday ama kasoo baxaya oo ilaa iyo haatan la sheegay inay halkaasi ku burbureen 932 dukaan oo ku yaalay oo guud ahaanba halkaasi ku basbeelay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanku ay dagaalo goosgoosa ku dhex marayaan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood iyo weliba duleedka magaaladaasi, gaar ahaan dhanka bariga oo la sheegay in ciidamo tiro badani ay uga soo galayeen ciidamada deegaanka, kuwaasi oo ay isku dayayaan ciidamada Somaliland inay ka hortagaan oo gurmadyada halkaasi soo gaadhaya ay guud ahaan ugu yaraan ay halkaasi ku joojiyaan ama ay carqaladeeyaan. Ciidamada guud ahaan gurguuraha ee Somaliland ay ugu talagashay inay ilaalada ka sameeyaan gobolkaasi Sool, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde, ayaa la sheegay inay la kulmeen ciidamo ka socday ama ka yimid dhanka gobolka Sanaag, kuwaasi oo la sheegay inay gurmad u ahaayeen ciidamada deegaanka. Waxaana dhex maray israsaaseyn iyo weliba dagaal xoogan, inkasta oo markii dambe ciidamadaasi la sheegay in aanay guud ahaan ku guuleysan inay hor istaagaan oo ay ka celiyaan magaaladaasi Laascaanood oo ay gaadheen. Haddana Somaliland ayaa magaalada Laascaanood qeybo badan oo ka mid ah oo dibaddeeda ama banaankeeda ah jooga, waxaana magaaladaasi kusoo qulqulaya gurmadka ugu badan oo gudaha magaaladaasi soo gelaya. Lamana oga istaraatiijiyadda iyo weliba qaabka ay ciidamada Somaliland haatan u howlgelayaan oo dad badani ay dhaliilayaan. Waxaana lagu tilmaamay in tallaabooyinkii ugu horreeyey ee ciidamada Somaliland ay qaadeen ay ahaayeen kuwo ilaa iyo haatan soo gaarsiiyeen magaalada Laascaanood ay soo galaan ciidamadaasi tirada badan ee ilaa iyo haatan ka dagaalamaya. Waxaana taasi ay keentay in maalinba maalinta ka dambeysa ay ciidamo hor leh oo cusub ay magaaladaasi Laascaanood ay galaan. Labada dhinac ayaa hanjabaado kala duwan isku marinaya hawada, waxaana ay sheegayaan in dagaal xoogani uu dhex mari doono. Gaar ahaana ciidamada deegaanka ayaa waxa ay soo saarayeen saacadihii lasoo dhaafay digniino culus oo ay ku tilmaamayeen in dagaal xoogani uu ka dhici doono magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ciidamada Somaliland ay ka saari doonaan saldhigga Gooja Cadde, ugu yaraana ay weerar culus oo dhowr jiha ah ku qaadi doonaan saldhiggaasi Gooja Cadde. Ciidamada loogu talagalay inay Gooja Cadde ay galaan ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo inay gaadhayaan 5000 oo askari, kuwaasi oo gudaha magaalada Laascaanood haatan lagu ururinayo. Waxaa weeraro kala duwan la sheegay in lagu qaadi doono saldhigga Gooja Cadde ama guud ahaan fadhiisinka weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin bariga magaaladaasi Laascaanood, walow aan ugu dhoweyn magaalada Laascaanood oo ilaa iyo 15 kilomitir uu jiro. Haddana waxa ay ciidamada deegaanku aaminsan yihiin in saldhiggaasi uu yahay halka ugu muhiimsan ee Somaliland ay ka degan tahay gobolkaasi Sool. Haddii guud ahaan saldhiggaasi lagu kala baxana ay noqon doonto mid guud ahaan ay Khaatumo la wareegi karayso gobolkaasi Sool guud ahaan. Waxaa sidoo kale xogo kasoo baxaya dhanka Puntland ay sheegayaan in Puntland loo ballan qaaday in gobolkaasi Sool haddii la xoreeyo uu noqon doono gobol ka tirsan Puntland inta laga dhisayo maamul ama guud ahaan looga sameynayo maamulka Khaatumo gobolada kale ee ay ACC Khaatumo haatan sheeganayaan ee Sanaag iyo Cayn oo ay doonayaan inay kusoo daraan guud ahaan maamulkooda.
Layskumana raacin ilaa iyo haatan in maamul Khaatumo la dhisto, balse waxaa ugu weyn ee haatan la isugu yimid ayaa ah in gobolkaasi Sool laga xoreeyo ama laga saaro ciidamada Somaliland, kadibna talo laga yeesho. Taladaas ayaa la sheegay inay noqon doonto mid keenaysa ku biiritaanka maamulka Puntland, oo haatan la sheegay inay xalay ciidamadii ugu badnaa kasoo baxeen magaalada Garowe, islamarkaana ay soo gaadheen magaalada Laascaanood oo ay doonayaan inay ka qayb qaataan dagaaladaasi iyo weliba guud ahaan duulaankaasi culus ee lagu qaadi doono saldhigga ama fadhiisinka weyn ee Gooja Cadde. Inkasta oo ay dad badan ku tilmaameen in istiraatiijiyad ahaan ay adag tahay xilligan in saldhiggaasi ama fadhiisinkaasi Somaliland ay ka degan tahay gobolka Sool ee Gooja Cadde la galo, haddana waxa ay ciidamada deegaanku isku dayayaan in weeraradaasi ay ku galaan ama guud ahaan ay ku gaadhaan saldhiggaasi Gooja Cadde. Waxaana dad badan oo dhaliilaya ciidamada deegaanka ay ku tilmaameen in qaabka haatan ay u asaasan yihiin ama guud ahaan ay u samaysan yihiin ciidamadaasi inaanay ahayn qaab ay kaga hortagi karaan ciidamada Somaliland oo ay kaga saari karayaan saldhigga Gooja Cadde. Weeraro hore oo ay ciidamada deegaanku qaadeen ayaa aanan guud ahaan lagu guuleysan oo guud ahaanba fashilmay, waxaana ay ciidamada Somaliland difaacdeen saldhiggaasi, iyagoo la sheegay in ciidamada deegaanku ay dhaafi waayeenba difaacii ugu horreeyay ee ciidamada Somaliland ee joogay dhanka bariga ee magaalada Laascaanood. Waxaana saldhigga Gooja Cadde laga ilaaliyaa qeybo kala duwan oo guud ahaan jihooyin kala duwan oo saldhiggaasi ay ciidamo u joogaan, kuwaasi oo ilaalo ka haya saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada Somaliland. Saldhiggan ama fadhiisinkan ayaa ah mid baaxadiisu ay weyn tahay, iyadoo ciidamada ilaalada u ah saldhiggaasi ay guud ahaan fadhiyaan qeybo kala duwan oo saldhiggaasi laga waardiyeynayo. Ciidamada ilaalada ah waxaa qaar ka mid ay joogaan duleedka magaalada Laascaanood ama kantaroolka bari ee magaalada Laascaanood, iyadoo dhinaca kalena la sheegay dhanka bariga ciidamada jooga ee dhinaca Garowe ay joogaan ama ay ku dhow yihiin deegaanka Tukaraq, si oo tilmaamaysa guud ahaan baaxadda uu leeyahay saldhiggaasi ama fadhiisinkaasi ay ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin ama inta badan ciidamadu halkaas ayay joogaan. Inkasta oo haatan la sheegay in qeybo kale oo gobolka Sool ah la doonayo in lagu ballaadhiyo. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Waxaa seefta galka kala baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo qaar ka mid ah golihiisii wasiirada shaqada ka eriyey, islamarkaana ah golo wasiiro oo cusub magacaabay. Waxaa ka mid ah wasiirada guud ahaan shaqada laga eriyey ama shaqadii laga qaaday wasiirka maaliyadda ama wasiirkii hore ee maaliyadda Dr. Cilmi Nuur oo guud ahaan xilkaasi laga qaaday, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo baxaysay xiisad iyo weliba khilaaf xoogan oo wasaaraddaasi maaliyadda ka dhex qarxay. Waxaana haatan soo baxaya xogo sheegaya in guud ahaan musuq maasuq iyo weliba arrimo kale looga shakiyey wasaaradda maaliyadda inuu dhex wareegayo, arrimahaasina ay sababeen in haatan xilkii laga qaado wasiirkii maaliyadda Dr. Cilmi Nuur, islamarkaana la magacaabay wasiir maaliyadeed cusub, kaasi oo lagu magacaabo Biixi Iimaan Cige. Waxaa sidoo kale la magacaabay wasiiro kale iyo weliba guud ahaan wasiiro dowlayaal iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan, balse xilka ugu muhiimsan ayaa ahaa wasiirka maaliyadda, iyadoo la ogyahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guud ahaan haatan ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso tallaabooyin looga hortegayo musuq maasuqa iyo weliba hanti boobka. Waxaana lasoo saaray guud ahaan mas-uuliyiin sare oo looga shakiyey ama lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Ilaa iyo haatanna waxaa socda baadhitaano kala duwan oo lagu sameynayo mas-uuliyiin sare oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Arrimahan ayaana la sheegay inay daba socdaan xilka qaadistan iyo weliba isku shaandhayntan lagu sameynayo wasiirada ama guud ahaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.